166 qoysas oo agoon ah, islamarkaana ka mid ah dadka liita ee tabaaleysan, ayaa loo qeybiyey deeq raashin ah oo isugu jirta bur, bariis, sokor iyo saliid. Waxaana deeqda raashinka ah ay ka timid hay-adda Qatar Charity oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala deegaanada Hirshabeelle. Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo goobjoog ka ahaa goobta lagu bixinayay deeqdan ka timid hay-adda Qatar ayaa ugu horeyn u mahadceliyey maamulka degmada Balcad oo goobta ku sugnaa, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kale hay-adda Qatar oo deeqdan cuntada soo gaarsiisay qoysaska agoonta ah, iyadoona lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Maamulka degmada Balcad oo ugu horeeya gudoomiye Qaasim, muxuu ahaa, maamulka gobolka, kan stateka oo madaxweyne Guudlaawe ugu horeeyo. Awalan, Ilaah mahad leh. Sadaqadan waxaa soo dhiibtay waa 166. Waxaa soo dhiibay hay-adda Qatar. Runtiina waa Ilaahay ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Sida ay noo sheegeenna, walaalka muxsinka ah ee isbitaalka iskoolkan ku tabarucay ayaa, maxaan ku rahdaa, halli iigu geeyey iskoolka aan dhisay si aan dadkii u arko uu soo yidhi maaha, iyagu Qadar Balcad uma soo socon. Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay inaan mar walba Balcad aan ku soo dhoweyn Qadar si shuruud la'aana, haddana nala yidhaahda maanta annaga in, maxaan ku rahdaa, baxamraan ka soo gogoyna talagalka ma ahayne, walaalkii muxsinkaana soo amray. Horta waa nasiib darro. Waxaa kaloo nasiib darro ah iskoolkan walaalkii muxsinka ah ee noo soo dhiibay 1000 arday ka badana ka faa'iidaysato, qaybtiisi kalaa burbursan oo ardayda ay weli wax ku dhigtaan, macallimiintiyaa weli baahan, iskoolkiyaa dayactir u baahan. 10 jeer in ka badan waxaan u malaynaa inaan, maxaan ku rahdaa, dayactirnay. Ilaahay khayr Allah siiyo.
Hay-adda Qatar oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala deegaanada Hirshabeelle ayaa waxa ay dhowr mashaariic oo horumarineed ka fulisay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida goobo waxbarasho, goobo caafimaad iyo dhowr masjid, iyadoona weli u taagan caawinta dadka danta yar ee ku nool degmada Balcad. Axmed Socdaal, telefishinka caalamiga ee Hirshabeelle, degmada Balcad.